Waxaa intaa dheer, walaalayaal, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ka warinayaa Cabdiraxmaan bnu Cawf maalintii geeridu ku dhacday ee wiilkiisii yara Ibraahiim ibnu nabiyina uu geeriyooday ayaa nebigu ilmeeyey, ilmo qalbiga ka timi. Markaasuu ku yidhi Cabdiraxmaan: "Oo maadigii baa ooyaya, Rasuul Allah?" Suu yidhi: "Oohintiiyo ilmadu waa raxmad, ilmadu waa raxmad. Innamaa anhaa can sawtayni axmaqayni faajirayn, sawtun cinda nicma wa sawtun cinda musiiba." Nebigu wuxuu yidhi: "Ilmadu waa naxariis, laakiin waxaan diidan oon diidayaan dadka ka reebaya laba cod oo laba doqon ah oo laba dembiile ah. Axmaqayn waa laba codo doqma ah oo haddana faajirayni dembiile ah. Sawtun cinda nicma waa cod marka la badhaadho, la barwaaqaysan yahay, la qalaado. Hadduu miyi joogana ciyaar buu u baxayaa, jiibdheer iyo jaandheer iyo jaflo iyo waxbuu ku sheegaya. Hadduu magaalo joogana gitaar iyo kaman buu soo qaadanaya, markaasuu sidii dumarka isu ruxaya. Waa sawtun cinda nicma. Halkuu Ilaahay uga mahadnaqi lah, halkuu cibaadada kordhin lah, halka Ilaahay qalbigiisa ku weynayn lah, ayuu boodboodayaayo sidii carruurta ayuu u cayaarayaa. Iyo sawtun cinda musiiba, markay musiiba dhacdo, geeri iyo wax la midi, qaylo la qayliyana waan diidanahay buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kalena wuxuu ku odhanayaa: sawtaani malcuunaan, laba cod way nacdalayin, sawtun cinda nicma wa sawtun cinda musiiba. Walaalayaal, intaasoo keliya maaha. Axaadiis aan qawi ahayn baa waxay tilmaamaysaa alghinaa yumbitu nifaaqa fi lqalb, in heestu qalbiga nifaaqa ku beerto. Axaadiis kale oo aan xoog badnayn waxay tilmaamaysaa ina alghinaa'a yaxriqu alxasanaat kamaa taxriqu nnaaru alxatab, heesuhu inay xasanaadka u gubayaan sida dabka xaabada u gubto, sida xaabada dabku uu gubo.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.